أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Waxuu ka kacayaa darsigaynu beriga boqol aayadda 143 ama aayadda 144aad oo qad naree taqaluba wajiga leera suuratulbaqara ka mida, suuratulbaqara ka mida. Qad xaqeeqe naraa alle wuxuu leeyahay waa arkaynaa taqaluba wejiga wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada uu ku gadgadoomayo. Nabiga mugii la wareejiyayo Baytulmaqdis laga soo wareejiyayo ilaa Kacbada loo wareejiyayo, wuxuu jeclaaday Kacbadii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo aabbayaalkii ay dukan jireen inuu u dukado u jeclaaday. Mugaasoo cirkii wuxuu ka sugayaa Sayd Jibriil oo amar siihayo. Qad naree waa arkaynaa taqaluba wejiga wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada uu ku gadgadoomayo ee falanuwaliyannaka ku wareejinay ho ku wareejinay ho ku wareejinay qiblatan qibla kuu wareejinay tardaahaa aad ka raadli tahay. Fawalli jeedi, waa tan amarkii muga wajhaka wejigaaga jeedi shatralmasjidi naxwalmasjidi masjidka jihadiisa u jeedi alxaraami ee xurmada lahayd. Waxaydumaa meel kuntum aad ahaataan muslimiinay fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidka dhexbirtiisa. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba kutubka la siiyey ahlu kitaabiga Towreed iyo Injiil la siiyey layaclamuuna lawallaahi yaclamuuna og yihiin annahu ana tawliyata jeesashadaas oo Kacbada nabiga loo jeedi doono alxaqu tu suganay tahay min rabbihim rabbigooda ka sugnaatay. Wama allaahu allena ma aha bigaafilin allii ka tegaaya camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Fiiri aayaddii horo waxaan soo dhahnay ummadda aad u marag tahay, aad u maragtihiin. Wakadalika jacalnaakum ummatan idinka dhignay wasadan dhexdhexaysa litakuunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna rasuulu rasuulkuna wuxuu ahaayaa calaykum korkiinii shahiidankii ku marag. Hadhow ummadyaalka waxaa dhace ahay rusushiyey ma gaarsiiseen. Haddii la yidhaha rususha ummadyaalka waxay leeyihiin ma soo gaarsiin, waayahay mugaasyaa idiin marag ahaa la leeyahay rusushii ummatul Muxamedaa noo maraga, ummatul Muxamediyadaanaa mugaas mu'miniinteedii muslimiintii ku marag furaan inay rusushii hore gaarsiiyeen. Ummadyaalkii hore naga horreeyey waxay leeyihiin nalama jirine waa naga dambeeyeene say noogu marag furayaan. Ummatul Muxamediya waxay leedahay markaas waayahay waxaa noo sheegay Ilaahay kutubkaana noo sheegay wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa'a, sidaas inay gaarsiiyeen rasuul oonaba ummadiisa ka badan mu'miniinana ay raaceen inta kalena ku gaalowda lana halaaji jiray kutubkayna yahayo rusushayna noo sheegtay. Mugadaas anunkana waxaa nagu marag furaya wayakuuna rasuulu calaykum korkiina wuxuu ku ahaahaya shahiidan. Rasuulka inuu zakiye rabi maayo, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Wamaa jacalna alqiblata kacbadii kama yeelin qibladii allatii kunta calayhaa korkeeda aad heeday ilaa linaclama inaan ogaanaan u yeelnay man axad yatabicu rasuula rasuulka raacaya. Rasuulka ileen waay haddii berbetoog loo jeediyo ninba waa ka daba jeesaya, nina waa diida xilli rasuulka oo wareersay uu leeyahay. Miman aan ka ogaano iyo tahay yanqalibu gadooma calaa wajhi oo ridooga. Wa in kaanat tawliyadu haba ahaato lakabiiratan tu adag ilaa cala aladiina kuwii korkooda ku adkayna dallahu ilahi hanuuniyey. Wamaa kaana lahu muka meeshaan uga dan lahay aayadda inaan kusoo noqdo waa meeshaan kaliya. Waxay yidhaheen lama uun mid lama huri doono kamana mera saasay yidhaheen in markii Baytulmaqdis loo dukahayo Baytulmaqdis ou xaq yahay iyo in Kacbadu xaq tahay. Haddii ay lamada midu xaq tahay, midda kale dadkii ku dhintay intii loo dukahayay waa dad hallaabay, waa dad iimaankoodii dhumay, waa dad waa kaasaa dhahe hadhow jaasinan helaynin intii Baytulmaqdis tobankii toddobadii bilood waa dad hallaabeen hadday iyo Kacbadu xaq ahayd. Haddiise Kacbadu ay Baytulmaqdis ou xaq yahay alaana dadka dhimahaya waa qaabdarra qandadafay ku dhimahayaan. Labada uun mid ka mamira Allah ridiyo wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu ilaahay maba ahaba mana ahaahayo mana aha.
Liyudiica inuu halleehayo iimaanakum salaadiinni iyo waa kaasada geeridiinna iyo tawxiidkiinna kii halleeyaha, liyudiica kii halleeyahay ma aha iimaanakum iimaankiina. In Allah Ilaahay la ra'uufun, Allah turid badan waaye, linnaasi dadka u turid badan, raxiimun alihu naxariis badan waaye. Qad naree mugga Nabi Maxamedow waa ku arkaynaa taqaluba wejiga wejigaaga gadoonkiisa fi samaa'i samada ku gadgadoomayso. Falanuwaliyannaka ku wareejine, ku wareejine qiblatan qibla tarlaha aad ka raalli tahay ee fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjid alxaraam u jeedi. Waxaytu maa meel kuntum aad ahaataan muslimow, safar ahaata, muqiim ahaata, meelaha kaasana beled joogta, baadiye joogta, meelaha lamaha joogtaanba, fawalluu waatan jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina qibladan u jeesayna shardi waay. Shatralmasjid shatrahu masjidka dhexdiisa u jeesada. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba kutubka la siiyey, Towreed iyo Injiil, waxaa ku tili Nabi Maxamed la jeedi doono, la yaclamuuna ogyihiin annahu ana tawliyata alxaqu tii sugan inay tahay min rabbihim ka sugnaatay. Wama Allaahu allana ma aha hadday diideen bigaafil halii ka tegaa camaa yacmaluuna. Wala in atayta, fiiri Nabi Maxamed muga lala hadla haddana, wallaahi baan ku dhaarte, la in atayta manaad ula timaado aladiina kuwa uutul kitaaba kutubka la siiyey bikulli aayatin aayad kulligeedoo runtaada u aayada, qiblada amarkeediina ku aayada haddaad ula timaado, waayahay maa yahay maa yatabicuu raaci maayaan, laa yatabicuuna qiblataka, maa tabicuu raaci maayaan, laa yatabicuuna qiblataka raaci maayaan. Waa macaanigu ay haddaad ula timaado maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada, aayad kastaba keen. Wamaa anta adigana ma tihid bitaabicin kii raacaya qiblatahum qibladooda, ayukuna isma raacayaan. Wamaa bacduhum qaarkood ma aha ay bitaabicin kii raaca qiblata bacdin, bacdiga kale qibladiisa kii raacaya ma aha. Walaa in itabacta, Nabi Maxamed loo sii digyahay, walaa in itabacta manaadsa raacdo ahwaa'ahum hawadooda oy inunkana toog noola duko sidii qulyaalkaafiruun u dhigayo, toogna adiga aan ku raacno, toogna aniga raacno, waayahay qulyaalkaafiriina radi doonee. Waa ka wala in itabacta ahwaa'ahum hawayaalkooda manaad raacdo, waaya min bacdi maa ka bacdi jaaaka ku yimiday ka bacdi oo min alcilmi cilmiga ah in kacbada waa kaasala lagu adeejiyey oo kacbada waa ka u jeesta leedi yidhi cilmigeeda hadday ku timid kabacdi manaad yuka yeesho, innaka adiga Nabi Maxamedow idan hadiiba aad raacdo la min adaalimiina dhaalimiintaad ka mid tahay. Nabi Maxamed ma raacaaye, laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbuda kuu saalo kuu soo socotee. Waayahay dadkan kalaa looga digayaa inay waayahay kaniisadooda iyo dhulkooda ay ku dukadaan, ay qibladooda raacaan ee waa kaasina waxaas ay yeelaan digniin muslimiinta dhan loo digaayo waaye. Wala in itabacta la wallaahi in itabacta haddii aad raacdid aladiina kuwii uutul kitaaba kutubka la siiyey, ileen meel kale waxaa lagu leeyahay wain tudic aktara man fi lard, dadka adduunka ugu badan haddii aad raacdid yudiluuka waa ku dhumiya. Wain tudic aktara man fi lardi yudiluuka ku dhumiyaane. Fiiri aayaddaas. Walaa tattabicu ahwaa qowmin qad dalluu. Fiiri wala in itabacta wala in atayta manaad la timaadid aladiina kuwa uutul kitaaba bikulli aayatin aad ula timaadid ay maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adigana bitaabicin qiblatahum qibladooda kii raacay mati. Wamaa bacduhum yukris raaci maayaan, yahuudu nasaara kuma qiblo aha, nasaarana yahuud kuma qiblo ah. Wamaa bacduhum qaarkoodna bitaabicin qiblata bacdin, bacdiga kale qibladiisa kii raacaya ma aha. Cid cidda kale diinteeda raacaysa ma jirto, waa ujeeda. Wala in itabacta ahwaahum hawadooda sa haddii aad raacdid min bacdi maa jaa'aka xaqa kuu yimiday ka bacdi oo min alcilmi cilmi ah, inaka adiga la min alaalimiina, inaka idan haddii baad raacdid la min alaalimiina, la aalimun aa tahay oo min alaalimiina. Iskaba dhig adoo raacay ka dhig raaciba mayside. Aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba kutubka aan siinay, dadka kutubka la siiyey waayahay oo Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris iyo asxaabtiisa ay ka mid yihiin, waayahay yacrifuuna waa yaqaanaan hu nabiga kamaa yacrifuuna abnaa'ahum ilmahoora say u yaqaanaan. Wa ina fariiqan firqo oo minhum yuka ka mida layaktumuuna alxaqa xaqay qarihayaan, waa nactiga nabiga, wahum xaal yaclamuuna ay yihiin inay xaqa qarihayaan. Alxaqu xaqigu min rabbika rabbigaaga Nabi Maxamedow xaggiisa ka ahaaday. Nabi Maxamedow rabbigaaga xaggiisa oo xaqu ka cad yahay, alxaqu min rabbika. Falaa takuunanna ha shakin Nabi Maxamedow, hana ahaanin min almumtariina kuwa shakiya ha ka mid naqanin, maba ka mid naqahaysidii ummadaa loola jeedaa xaqu inuu cad yahay.
Waayahay, Nabi Maxamedna shaki maayo. Ay firi aladiina kuwa aa Ilaahay leeyahay aataynaahumulkitaaba, kutubka aan siinay, yacrifuuna waa yaqaaniin Maxamed kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ilmahora say u yaqaaniin. Waayahay, Cabdullaahi binu Salaam binu Xaaris wuxuu yidhi: laqad caraftu, waa aqoonsaday, xiina ra'aytu, mugaan arkay, kamaa acrifu ibnii, wiilkayga saan u aqaano. Wa macrifatii, barashadayda, aqoontayda, limuxamadin aan aqaano aase ashaddu darnaan badano buu yidhi. Qiso cajaa'ib leh oo kutuba qaarkood dhigaan waxay dhige asxaabtoo fadhida barxad cadoo weyn, nabiguna dhexda uu ka fadhiyo, waayaa Sidinaa Cumarna ou mashriq xaggeera oo u jiro, Cabdullaahi binu Salaam binu Xaarisna usu maqrib xaggeera oo u xigo, jihada galbeedka ou xigo, asxaabtuna fara badan tahay. Yaa Sidinaa Cumarow wuxuu su'aalay aayaddan oo wuxuu yidhi: yacrifuuna abnaa'ahum, yacrifuunahu, nabiga waa yaqaaniin, kama yacrifuuna abnaa'ahum, aqoontaansay u taalou yidhi Cabdullaahi binu Salaam binu Xaariso. Way isu tanaagayaan, maxaa yeelay bari iyo galbeed ay ka kala xigaan asxaabta, meel mid meelahana leesla fadhiyaa. Wuxuu yidhi mugaas: aqoontayda aan Nabi Maxamed aan aqaano aa ka darnaan badan midda igaarkayga aan aqaano oo waa ka ilmihayga aan aqaano. Kayfa daaka, uu yidhi Sidinaa Cumar, say ku dhici kartaa wiilkaagood weligaa la jirtay iyo ninkaanoo haddaan aad aragtay inay aqoonta Nabi Maxamed waa kaasane ay kusii daraato, say ku dhici kartaa? Haye, Cabdullaahi binu Salaam binu Xaaris wuxuu ku jawaabay: aqoonta Nabi Maxamed Ilaahay baa ii sheegay, kutubkaa ii sheegay. Aqoonta cunugaygana islaanta waa kaasa dhehe, islaantayda ii sheegtay oo cunuga hooyadiisa. Ahay, yaa Ilaahay ka run badan oo heer Hindoy ka hagar badan oo yidhi wayd. Ay, waa yaqaan haddii aragay saw ku yaqaan, arag saw ku dhaho heb yaqaan ay tiri. Aniga ma ogi meelow ka ahaado cunugaygu, laakiin tan Nabi Maxamed macrifadiisa Alla iyo kutubkay ka ahaatay, cunugaygasa meelow ka ahaaday ma aqaano. Waayahay, Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris isugoo jadbaysan sidaasuu yidhi. Sidina Cumar wees celi waayey limaa ka timiday Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris sida ugu jawaabay. Dadkii dhammaw soo dardaray, nabigoo lasoo wareegay, Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris oo agta ka fadhiistay, qoortau kasoo qabsaday, asuu salaamay, asuu dhukooday, asuu ilimooday Sidina Cumar. Fiiri aayadda: aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba, kutubka aan siinay, yacrifuuna waa yaqaaniin hu Muxamed kamaa yacrifuuna abnaahum, ilmuhu horase u yaqaaniin. Aayadda fiiri. Waa yahay, muga waa kaasa dhehe: wa ina fariiqan, qolo oo minhum yu kamid ah, sayaktumuuna, layaktumuuna, waa qarihayaan, alxaqa, xaq nactiga Nabi Maxamed ay qarihaya. Ninkaasna saasuu waa kaasa dhe oo ugu cadayhayaa. Ulaaika yu'tawna ajrahum maratayn ayaa la dhihi doonaa. Ninkan oo xaqa caddeeyey ay ajirkiisa lamuulaabaa loo laalaabi doonaa, kutubti hore iyo kutubti dambe, nabiga hore iyo nabiga dambe waa loo laalaabaya. Wahum xaal ay og yihiin ay qarihayaan, yaclamuuna ay og yihiin alladii haadaa kan alladii anta calayhi aad ku sugantahay inuu alxaqu ku sugan inuu yahay ay og yihiin, kaa'inun min rabbika, rabbigaaga xaggiisana ka sugnaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin Nabi Muxamedow, min almumtariina, kuwa shakiya. Waaya in xaqaanu waa yahay ou cad yaha, ha shakin. Walikulli wijhatun, walikullin kulli waxaa u sugnaaday oo ummadyaalki ah wijhatun, qiblo ah u sugnaatay. Huwa Ilaahay muwalliikii u jeedihay ou yahay, haa amba muwallaahaa kii loo jeedihay ou yahay. Huwa kulligu muwallihaa qiblada u jeesaayo. Intaasba waa icraabaad fara badan, midaad rabta ka dhigo. Huwa axad kulliguba muwallihaa qiblada u jeesaayo, salaada ugu jeesa doono. Ay fastabiquu, dhaqtama mu'miniin ee alkhayraati, khayraadka u dhaqtama, u degdega, daacadda u degdega. Ayna ma meel takuunuu aad ahaataanba Ilaahay waa idinla imaahaya. Ay aynamaa takuunuu yaati bikum ullahu, yaati llah Ilaahay bikum, idinka idinla yimaade, jamiican xaalaatihiin kuwooda jira. Ilaahay waa idin soo kulmaya yowma alqiyaama, waa inuu idin jaasiya acmaashiina. In Allaha Ilaahayna qadiru lii kara waay calaa kulli shay, wax kastaa lii kara waay. Weli mugga adduunka arag, gobolaa qoraxda xaggeeda u jeesa, gobolaa sananka hor jeesa, kacbada amar nagula sii gobolaa u jeesa, Baytalmaqdis gobolaa u jeesa. Walikulli wijhatun, walikullin kulli oo min alumami ah wijlatun qibla, wijhatun qiblatuna u sugnaatay. Muwallihaa kii u jeesaha uu yahay, wajha wejigiisu kii u jeediha uu yahay, fii salaatii, salaada ugu jeedihayo. Muwallahaana waa la sheegay. Fastabiquu, dhaqtama, Alkhayraati khayraadka u laqtama, baadiruu degdega waayahay ila daacaati u degdega iyo waqabuuliha daacadda aqbalkeeda. Aynamaa meel takuunu aad ahaataanba ya'ti bikumullaahu, ilaahay waa idin keenaya. Meel alla ma ahaataanba ilaahay waa idin soo kulmihayaa. Suurka yowmalqiyaama hadduu dhaco makhluuqoo idil mid meelaa laysku soo kulmiha way jamiican xaalati ilaahay yowmalqiyaama idin soo kulmiha, acmaashiinuun idin jaazihaya. In allaha ilaahay qadiiru alii kara waay calaa kulli shay, wax kastaba alii kara waay. Waxaytu wa min xaysu kharajta, fiiri haddana aayadda, wa min xaysu meel kharajta aad baxdid nabi Muxamedow, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam u jeedi, fawalli wajhaka daatadaada jeedi, shatra almasjid alxaraam u jeedi wejigaaga. Wa inahu tawliyadaas alxaqu tug sugnaata waay min rabbika ka sugnaatay. Wama allahu alle ma aha bigaafilin alle ka tegaaya camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan ama camaa yacmaluuna dadku waxay camal falayaan. Wa min xaysu haddana meel dadweyniha haddana la sheega kharajta aad baxdid, fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjid alxaraam u jeedi. Waxaytu maa meel kuntum aad ahaataan dadweynow fawalluu jeediya mu'miniinay muslimiinay wujuuhakum wejiyaalkiina shatrahu masjidka dhexbirtiisa u jeedsada. Lianlaa yakuuna yaysan u ahaanin linnaasi dadweynaha calaykum korkiina xujatun daliil yowsan u ahaanin. Lianlaa takuuna camal waay, lianlaa takuuna xujatun adile ay cugsadaan linnaasi dadweynuhu yaysan idinka helin calaykum korkiina idinku xujaystaan. Ila aladiina kuwii xay idinka dhibaan, ila aladiina kuwii oo daliil la imaahaya mahayn dalamuu dulmi faleen oo minhum yu kamida. Falaa takhshawma ka cabsanina, wakhshawni aniga cabsada. Ladiinka ayaa waaye Nabi Maxamed ma jeesan ilaa waa limayli diini aabbaa'ihim, aabbaa'ihi aabbayaalkiis diintooda uu jecel u jeestay. Kaas xayd ka dhibe. Nabi Ibraahim diintiisa uu jecel yahay, Nabi Ismaaciil diintiisa uu jecel yahay, Isxaaq diintiisa uu jecel yahay, xayd ka dhibe taas. Ila aladiina kuwaas waxba idinka dhibi maayaan waaye, kuwaas xujo ma aha. Laakiin dadka kaleetood yay xujo helinee kacbada u jeestaa la yidhi waaye. Falaa takhshaw ma ka cabsanina dadka, wakhshawnii aniga iga cabsada. Waliutima waa idin faray inaad kacbada u jeesataan, liutima inaan taam yeelo daraaddeedaana idiin faray nicmatii nicmadaydii calaykum korkiina aan ku nicmeeyey, walacallakum tahtaduuna likay tahtaduu inaad hanuuntaan saasaan idiin faray. Kamaa arsalnaa waayahay ee sidaan idinkugu nicmaynay rasuulka soo diridiisa, kamaa arsalnaaka irsaalinaa diridayni waa nicmo kale, fiikum dhexdiina aan kusoo dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaoo minkum idinka mida, rasuulkaoo yatluu akhriha calaykum korkiina waa yahay aayaatinaa aayaadkayna ku akhriha, rasuulkaoo wayuzakiikum idin dahiraya oo waa kaasale shirki idinka ilaalihaya, oo wayucallimukum lkitaaba kutubka idin barbaraaya, oo walxikmata xikmada idin barbaraaya. Lin anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi yaa alla leeyahay, dadka u caddayhaa diinta, xadiiska uu ku caddayhaa. Wayucallimukum lkitaaba xikmada idin barbaraya kutubka iyo walxikmata xikmada waa xadiiska idin barbaraya, oo wayucallimukum idin barbaraya rasuulkuba maa idin barbaraya lam takuunuu adan ahaynina taclamuuna ad ogtihiin waa inaad taqaaniin walaxaadan aqaanina aw rasuulkaas idin baraa. Taasna waa nicmo, kacbadoo laydiin jeediye waa nicmo ee jeesta alla leewaay. Lianlaa yakuuna linnaasi xujatun calaykum korkiina xuja yay daliilu ahaanina jeesta. Ay waxaytumaa qumtum fawalluu wujuhakum jeedshe shatra almasjid alxaraam. Yaan daliil ba laydinka helin oo meel kale daa u jeesataan waayahay yaysan dhihin qiblada inay raacayaan diinta inay diidaan, xujadaasaa laydin diidaa. Ila aladiina kuwii xay idinka dhibaan kuwa dalamuu dulmi faleen mushkul carab iyo cilatu waay oo minhum yu kamid a. Falaa takhshawhum waxbaha ka cabsanina kuwaas waxbaha ka cabsanina waay. Falaa takhshawhum ila aladiina kuwaas ka cabsanina. Laa yakuunu liaxadin calaykum kalaamun u ahaa ilaa kalaama haaulaa'i, kuwaas kalaamkooda waxu idinka dhibaa. Falaa takhshawhum ka cabsanina, takhaafuu axadan jidaalan doodkoor ha ka cabsanina fi tawliid jeesashada ilayaa kacbada loo jeesta waqt waaye. Wakhshawni iga cabsada biimtithaali amri amarkayga farnaada waa yahay. War caddaaday, war caddaaday waayahay, aniga amarkayga farnaada dhe waayahay. Waliutima iyo waa idin taam yeelaa haddana nicmada waxaan idin faray nicmadaas cadfun calaa lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujay u ahaanin, iyo waliutima nicmatii inaan taam yeelo calaykum korkiina bilhidaayati hanuunin ilaa macaalimi diinikum diinkiina calaamaadka u leeyahay kacbadaa kamida in loo jeesto diinkayna calaamaadkiisa kacbada ujeesashadeeraa kamida oo adyaanta kale oo uga waa kaasala soocan yahay. Walacallakum ha xaqiiqa tahtaduuna ila alxaqa, xaqa inaad u hanuunaysiin waay. Kamaa arsalnaa itmaaminaat waliutima nicmatii calaykum inaan ku taam yeelo itmaaman oo ka itmaamihaa risaalada dirideedii la too awaayde.
Kamaa arsalnaa ee itmaamanka itmaamihaa nicmada taamyeelkeedii biirsaalinaa diridaynaan ku taam yeelnay oo kale calay fiikum dhexdiina rasuulan kusoo dirnay. Waladii bacasa fi lummiyiina rasuulan waay, rasuul baan kusoo dirnay, Maxamedaan kusoo dirnay sala Allahu alay wasalam, rasuulka oo yatluu akhrihaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkan alqur'aana ku akhrihaya, oo wayuzakiikum idin dahiraya, yudahirukum min ashirk, shirkigana idinka dahiraya. War caddaaday. Oo wayucallimukum alkitaaba alqur'aana idin barbaraa, walxikmata wixii xikmaha oo maa fiihi min alaxkaami xukunyaalka ku jiro idin barbaraya, oo yucallimukum maa idin barbaraya lam takuunuu adan haynina taclamuuna ay ogtihaan. Fadkuruunii hadda waaye fiiri mugga Alleh hadduu uusu rasuul noo soo diray inaan ku shukrinaa waayo, oo Nabiyullahi Maxamed irsaalidda naloo soo diray aanu shukri ka celina. Haddii Kacbada naloo jeediyana waa inaan ku shukrina. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wax kastoon ku suganaba waa inaan Alla ku shukrinaa. Waayahay, fadkuruunii ixusa, igu shukriya, adkurkum anna idinka aqbale, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruunii ha idiidinina. Saasaa Alla leeyahay. Fiir bal war caddaaday. Ahay, fadkuruunii ixusa, bisalaati igu xusa, tasbiixda igu xusa, Alle dikrigiisa hay iyo naxwiga, adkurkum anna idinka aqbale. Macnaha waxay tahay ujaasikum idin jaasiha waay. Ay man dakaranii ninkii xusa, xadiidkii dheeray fiirso. Ahay, min nafsii dakartuhu fii nafsiyaan ku xusa, waman dakaranii fii mala'in jamac idoo xilqa aad ku jirtid ninka kugu xusana igu xusana, dakartuhu ana fii mala'in jamac oo khayran khayr badan min mala'in, malaa'igta dhexdeeda ana ku xusa. Washkuruu lii aqbala nicmatadayda, aqbala bidaacati daacadda ku aqbala, daacadda ku aqbala, walaa takfuruuna igu kufrinina, macaasi ha la imaanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay isticiinuu kaalmeesta cala alaakhirati bisabri u kaalmeesta, wasalaati salaada u kaalmeesta. Saasuu ku leeyahay. In Allah Ilaahay maca saabiriina kuwa sabra micigooda waayo. Geedka sabarka la yidhaah waa aayadan fiiri haddana macaanigeeda. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow istaciinuu kaalma dalba bisabri sabarka. Waa inaad sabarto oo sabarka hadhow jalaadu arbaca waxaa kugu imaan doonta. Waayahay, wainamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Dadkii sabreen ajirkooda xisaab la'aanaa leesaga shubaa oo loo jaasiha. Waaba la shuba miisaan oo xisaab la'aan la shubi tegey. Maxaa waa kaas inuu kuu cuslaahayo oo miisaankaagu is cuslaa doono, arag oo wanaagsanaa doono oo wanaag oo ku imaan doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri, daacadda ku sabar, macaasida ka sabar, dhibaatada ku sabar, waxoonaba ku sabar, sabar la imaad. Istaciinuu bisabri kaalmeesta, wasalaati salaada kaalmeesta. In Allah Ilaahay maca saabiriin intii sabarta micigooda u ahaahaya. Acdil maciyata xaqaha, macinimada xaqeeda sii, oo waa inaad ogaatid macinimada xaqeeda. Acdil maciyata xaqaha, kutubta qaarkoodaa dhigaan acdil maciyata xaqaha. Ilaahay in Allaha maca aladiina taqow waladiina muxsinuun, inuu micigaaga haddaad mu'min tahay oo taqwo leedahay oo sabar leedahay oo salaad leedahay, maciyada Alle nasriga gargaarka Ilaahay aa kula jira. Acdil maciyata xaqaha, xaqeeda sii. Ee acdil maciyata xaqaha waxaa ka baxaya dadka oo ah waayahay khasaarada ku socda oo shaydaan raacaya. Oo maxaa waaye say u raacayaan? Waa inay sariqo la yimaadaan, tuuganimo, waa inay zina la yimaadaan. Waa mugga Ilaahayna waa dayaya, Ilaahayna waa daya. Mugga macinimada xaqoori ma ilaalin. Alloo ku dayaya miyaad wax hadi kartaa? Alloo ku dayaya miyaad wax dili kartaa? Alloo ku dayaya miyaad wax yeeli kartaa? Alloo ku dayaya miyaad wax dejri kartaa? Alloo ku dayaya miyaad wax xama kartaa? Al acdil maciyata xaqaha, macinimada xaqeeda sii. Harka dadka macaasida ka safra oo cibaadada ku safra, Ilaahay micigooda u naqaa. In Allaha maca asaabiriin, saabiriinta micigooda ou Ilaahay yahay waaye. Haddana inta waxaan ka gelaynaa war caddaaday. Walaa taquuluuha u dhihinina liman axad yuqtalu la dilaayo fii sabiililah, shahiidnima ninka ku dhimaayo, amwaatan waa dhinta ha dhihin, amwaatan waa dhintay ha dhihin. Qofka markuu shahiid yahay maba dhimanba. Alle mugow sii dhacaayo tartiib asan ogeyn oo malaa'ikuraxma loo soo diraa, ruux laga qaadaa, jannow hore ka gela. Allah hadda aayaddaa noogu sheegaya, bal iska fiirso aayadda 154aad fiirso. Walaa taquuluu ha ku dhihinina, ha dhihinina liman axad yuqtalu la dilaayo fii sabiililah lagu dilaayo amwaatun waa dhinteen, heesku dhihin waa dhintay kaas ha dhihin. Bal ka bax, axyaau waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, nolosha tooraa ma ogidina.
Nolosha toodaa siday u taallo ma taqaanin, waa nool yihiin, waa nolol adan aqaanin aa Alle kugu sheegaya. Muga ninka mu'minka mukhliska ah oo mu'minka ah markuu sii dhacayo oo shahiidnimo kusii dhacayo, xawsala waa kaasare waxaa la gelihayaa xawsala duyuurin, shimbiro cagaaran gulinguliyeygood dayuuradaa farta laga saara aa la geliyaha, jannadu kula duula mugaas oo la duulaa waajib. Kalaa ina kitaab alabreeri fiiri, kalaa ina kitaab alabreeri lafii ciliyiin wamaa adrika maa ciliyuun. Maxaa ku ogeysiiyey shalowdii lala yiraa? Ilaan malaa'igtu waa ta dhehaysa, waa yahay unuka idinla jirnee, haa waa kaasaa dhehe, ay waaya waxba ha cabsanina oo ha tiirinina, jannada arbacaa iyaad ugu tegi doontaa. Fiiri bal, walaa taquuluu ha ku dhihin oo ha dhihinina liman axad yuqtalu la dilaayo fii sabiilillahi lagu dilaayo amwaatun waa dhinteen ha dhihin, bal axyaaun waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna ma ogidana nolosha tooda warkama haysaan ee saas ha dhihinina. Walanabluwannakum idin jarribne, idin jarribne, idin jarribne dadow, waxaa laydinku jarribaya bishayin shay oo min alkhawfi cabsi ah, awal juuci qaajo ah, wa naqsi nusqaanin ah min alamwaali maalyaalka la nusqaaniyo, wal anfusi nafta la nusqaaniyo, watamaraati simaarta laydinka nusqaaniyo. Wabashir u bishaaray asaabiriina kuwa safra. Axadka safra waa u dhacata. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin jarribayna, shayaa laydinku jarriba. Shayga waa cabsi, mad colaad ka cabse, colka ama muslimka dhexdiisa ka ahaado ama asuug xaggiisa ka ahaado ama gaala xaggeera ka ahaado. Col walanabluwannakum bishayinaa weligeer jirta waana jiri doontaa. Shay aad ku jarribaynaa min alkhawfi cabsi ah, waljuuci qaaja ah, qaajaa laydinku jarribaya. Abaaraadka adduunka ku dhacaya waay qaajo waa ima haysa, waljuuci laydinku jarriba, bani aadamka waa la jarriba. Wa naqsi nusqaanin min alamwaali nusqaaniyo, maalkii mar biyaa layaha, mar asuugaa layaha, mar ayaxaa layaha, mar waxyaalaa layaha maalkii, mar waa kaasa dheh wowba bixiinba, mar roob la-aan u baxa. Wa naqsi nusqaanin min alamwaali la nusqaaniyo, wal anfusi mar waa kaasa dheh maraakiibtii iyo waa kaasa dheh badihii iyo ku wada shalwahayaan, maalkii kuu soo socdayaa gabcadihii laga dhigaa marmar. Wa naqsi nusqaan min alamwaali waa jarrib alle xaggii ka ahday, min alamwaali la nusqaaniyo, wal anfusi la nusqaaniyo, wax ilmahaad laheed, dadaad laheed, adiga nafsadaadii nusqaan aa dhacaysa, jiraa kuu dhacee, nafsadaadi aa nusqaanu geli, amba awlaadaadi amba dadkaadi amba ahalkaagi. Wasamaraati la nusqaaniyo, wowba bixaynba, wowba bixaynba, simaartii haddana nusqaanaysa. Wabashir intaan hadday idinku dhacdo bishaarey asaabiriina heerka sabrayaan, aladiina saabiriinta ahoo idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun musiibo qaaluu dhahayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna dhahayaan. Innaa ununku lilaahi ilaah baan u sugnaanoo iska kaanya leh, wa innaa raajicuuna waxaan u naqaynaa ilayhi ilallahi maxalli jazaa illahi, ilaahay jaazinteena maxalkiisa u naqayna, ilaahay yaa noo jaaziya, anunka ilaahay yaa iska kaaya leh. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda salawaatu naxariis yaala ahaa haysa min rabbihim rabbiga xaggiisay u ahaa haysaa naxariis rabbiga xaggiisa, wa raxmatu naxariista ahaa haysa. Wa ulaa'ika kuwaas hum ulmuhtaduuna kuwa hanuunaan waaye, kuwa hanuun qaataan kuwaasaa la yiraa waaye. Fiiri aayaddii, walanabluwannakum idin jarribaynaa, khatarteeday leedahay. Adduunka jarribkaanu waa yaallaa, cabsidaanu adduunka shanta qaara kama maqna. Shaygan oo khoofka ah, juuca ah, naqsi min alamwaal ah, maalka nusaanihayo, nafta nusaanihayo, adduunka kama maqna. Heerkii sabraasaa Alla u gargaarayo aladiina saasuu ku lee waayo dhehe kuwan sabraan. Aayadayna waa kaasa dhehe, darsigaynina meeshaanow noogu sinan yahay. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim.